Inta waxaa ku xiga trading journal. Trading journal Monday, trading journal Monday report qori, report علشان wuxuu ka caawinaa Monday عشان maanta levelka apply gareeyay, entrygaasaan qaatay, waa report gareey adina. Anaa waxay tahay waa adoo dukaan ka shaqeynayo, caawada xisaabka report gareey عشان xisaabka qori maysid camal ama report gareey عشان inta wuxuu fiican tahay IQ mental fiican tahay trading journal fish mugti waa bixi. Haddana inta imaanaysa Tuesday, waxay tahay عشان Tuesday trading journal, Wednesday trading journal. Waxaa leedahay عشان Talaado kale waxaa leedahay عشان maxaa apply gareeyay Isniin. Talaado kale عشان maxaa leedahay عشان maxaa apply gareeyay عشان last week template aan raacay followed. Fahmaysa? Okay, waxaa leedahay deviationkaas la ixtiraam, adigo report gareey عشان entrygaasaan qaatay. Waxay ka caawinaysaa عشان waxay ka caawinaysaa saa u fahma عشان trading journalka عشان mujida Tuesday عشان shalay ahayd. Shalay waxay tahay Tuesday soo ma ahayn? Haa, shalay waxay tahay عشان day two trendayda last week template aan ixtiraamayo buy ahayd, break out template ahayd, day two trend trade helay, entryga pullback ka qaatay, waa adaa report garay عشان deviationkii impulse lagu jaray, ya deviation impulse lagu jaray mujida adaa report garay habeenkii, habeen daa'ima report habeenkii sameeya. Tan waa habeenkii, night time after maghrib aa sameynaysaa kadib mujida. Kana muxuu yahay? Wednesday trading journal mujida. Wednesday trading journal soo ma ya Wednesday trading journal maaho maanta soo Arbaca soo ma ha macnaha last week template ixtiraam rabaa haye. Waxay tahay maaragtay three levels beriga bil lagu sameeyey lamo cawada report garay. Markaa entry aan qaato impulsive aan blue oo tahay kana confirmation ka isticmaal harami oo ahay, bullish harami oo ahay aday. Marka ya adaa report garay cashan waa xisaab habeenka report gareeyus. Taas maxay ka caawinaysaa cashan psychologically, mentally ayay ku caawinaysaa. Marka mujida berri intaan ku qoru waa dalad Thursday trading journal. Thursday soo backside ma aha new weekly template isticmaalaysaa, waa Monday close, Monday high low iyo Tuesday closing price iyo Friday close iyo maxaan ku rahdaa Talaada closing price iyo Wednesday iyo beriga Arbaca closing price ka isticmaalaysaa. Okay, new week template from Thursday maxaa isticmaalaysaa? New week template. Mujida inta ka horeysa maxay tahay? Last week template. Macnaha habeenka waa report garee. Marka reportka qoray, marka shaqaalaha tahay marka shaqaala report mataqaan, shaqaala mataqaan, shaqaalaha report garee. Boss wax ma report garee, wax ma qori, boss wax ma qori, hore u socdaa. Marka boss isku malayn ma boss isku malayn wadadaas wadada way to one. Hadii macnaha dadka macnaha cilmiga ka barto shay badan isticmaalaan ka ducaysan dadka tahay psychological, mentally iyo waxba ku caawinaysa cashan miday saas insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ya yaa ku soo hara marka Friday. Friday maxaa isticmaalaysaa? New weekly template. New weekly template maxaa isticmaalaysaa عشان habeen waa report garay. Marka waxaa isticmaalay new weekly template isticmaalay. Waxay tahay suuqa three baa ka dhow breakout ku jiray, ya pullback ku jiray, breakout, pullback, continuation trade aan qaatay, ya waxaa leedahay entry impulse pullback aan qaatay amba impulse entry aan qaatay. Adaa report garay عشان reportka maalinta ku qoray mid qof meel ku qorata mogta. Macnaha dadku waxay sameeyaan Excel computer ku qortaan, laakiin anigu macnaha buuggaasaan ku qortaa. Aniga buugga anigu waxaan qoran, anigu maskaxdayda waxay qortay taqaanaa. Dadka waa ka duwanaan mogta. Aniga waxay tahay reer baadiye aan iska ahay, reer baadiye adoo reer baadiye harma isku muddo kahor. Marka waxay tahay beriga waxaan qaatay halkaasaan qaatay, impulse ku qaatay, markaa qor. Marka maskaxdayda wixii waa baranay, marka waa koobiyey. Anigu waxaan qoro aan qorqoro ma iloobo, laakiin waxa kaloo macnaha aana qorin waa shaloo i dhaaftoba, waa ilooba. Marka qaabkaana anigu arkaa halka insha Allah tacaala. Weliba dadka cilmiga ka bata maaragtay saana u fiican. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.